Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maanta ama cawada waxaan doonayaa dareenkaygii suxufinimo anigoo macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriisa inaan idinla wadaago dowladnimada Mayland iyo Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, ninka ragga ah waa midka qiran kara haddii uu jabayna jabkiisa inuu bannaanka soo dhigo, haddii uu guulaystayna nimcada Ilaahay guusha uu siiyey inuu Ilaahay macnihii uu ugu xamdin karo, sheegi karo. Laafaqar faan ma ahan, guulo fara badan waanu gaadhnay haddaan nahay bada warbaahinta jaamacadda SMC. Laakiin maantay waxaan ka warramayaa dareenkayga ii gaarka ah ee ku saabsiisan mahiinadda warbaahinta inta aan ku jirnay dhowr iyo tobanka sannadood, macallinimadayduna ay barbar socoto. Taaban maayo macallinimadaydii iyo xirfadayda kale ee ii gaarka ah oo aan ku xamaasho, balse laakiin warbaahinta kaalinta aniga Aadan Ingiriisa wixii iga ba'ay iyo wixii ii qabsoomay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyadoo ma arkayse macnihii yasmo iyo faan labadaba aanay ahayn. Marka ugu horreysa, warbaahin madax bannaan waxaan ma arkayse shakhsiyadaydii isku dayay inaan sameeyo sanadkii 2011-kii. Ilaa iyo haddana shakhsiyadaydii macnihii waan wadaa wixii karaankayga dadka Soomaaliyeed aan ku biirin karo, walow warbaahinta anigu profession aan u bartay anoo Soomaaliya jooga oo ma arkayse macnihii koorsooyin ka baxay oo shahaadana aan qaatay. Ha yeeshe ee 2011-kii kadib waxaan sameeyey qalab warbaahineed oo aad u qaalisan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 40,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qalabkaasoo ma arkayse haddaba qaarkood aan hayo iyagoo cusub, qaarkoodna ma arkayse macnihii aan ku shaqeeyo oo macnihii ummadda loogu adeego. Iguma sheegan kara siyaasi ama dowlad ama urur NGO ama qoys toona macnihii qalabkaasi ma arkayse gaadhaya 40,000 macnihii waa dhididkaygii, alxamdulilah. Waxaa intaas sii dheer wakhtiga dheeriga ah iyo weliba macnihii shaqada badan ee la geliyo. Laba daraale sirdoon xooggan oo aan dhisnay oo xarumaha dawliga ka soo warrami kara, hadduu yahay kan Baydhabo, hadduu yahay kan Xamar, hadduu yahay kan Garowe, hadduu yahay kan Dhuusamareeb, kan Jowhar iyo Beledweyne iyo kan Laascaanood iyo kan ma arkayse Hargeysa iyo weliba Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti. Taasi waa mahad Ilaahay. Sirdoonkeena wuxuu gaari karaa warbixin inaan ka keenno fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inta warka aanay soo saarin inaan ogaan karno, oo Soomaali iyo ajnabi ama caddaan iyo madowba inaan wada shaqayn yeelanay oo inta badan bannaanka magacyadooda aan lasoo dhigin. Taasi waa guul Ilaahay ina gaarsiiyey. Waxyaabo fara badan way naga hallaabeen. Khasaarooyinka annagu lugaha aan la galnay wakhtiyada badanna ma arkaysa aan ku dhuminay ayaan doonaynaa inaan sheegno. Waxaa ka mid ah 2012-kii ilaa iyo 2014-kii waxaanu soo dhisannay Madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed oo aan u aragnay markaasi inuu waaye arag yahay, geesi karti leh, u dhashay Mayland, isu keeni kara lix gobol Soomaaliya. Tiina markaasi waan ku guulaysanay wejiga koowaad, balse laakiin dad isla Digil aw Mirifle u dhashay oo qowmiyadda Mayland ka tirsan oo dabadhilif ahaa oo dhulka Mayland soo iibsaday ayaa guuldarro u horseeday macnihii hankeennii in Madoobe Nunow Maxamed uu nagu hogaamiyo aqoontiisii, waaye aragnimadiisii iyo kartida uu u lahaa dowladnimada, in ummaddan la dhibaateeyey ee dhulka webiyada calankoodu lixda xidig ku sumadan yahay in uu hogaamiyo ma arkayse ma suuroobin. Horta dadaalkii aan ku bixinay Madoobe Nunow Maxamed inuuna hogaamiyana waxaa weeye dal iyo dibad aan macnihii calanka soo bandhignay, wakhti aan gelinay, dhaqaale aan gelinay, waa ku guuldaraysanay. Aniga shakhsiyan waa ku guuldaraystay. Sidoo kale haddana ma arkayse waxaan ku guuldaraysanay in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur aan u aragnay in uu dhulkan sifayn karo bacdama Shabaabka uu isagu wax ka keenay koonfurta Soomaaliya, macnihii Uu meel saari karo, isbaarooyinka uu qaadi karo, oo ummaddan dhibta Ilaahay baa ka saari karee inuu ka saaro hankeenni uu ahaa ee la xiray, annaguna annagoo bannaanka joogna aan la xirnayn qalbiyan iyo maskaxiyan, oo wakhti iyo maalba aan gelinay, oo dhibaato walba aan ka marnay, qaarkeedna dhiikar ma arkaysa ay u dhinteen dartiisii macnihii xariggaasi loo geystay. 4 sano kadib xariggiisii marka uu bannaanka soo baxay, qadiyaddii aan ka sugaynay ma uusan ku hadaaqin, oo waxaa weeye Hawiyihii shalay soo xiray ayuu wasiir u noqday, kabaqaad u noqday. Sidaa awgeed aniga shakhsiyan macnihii waa ku guul daraystay dhismihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda jooga. Laakiin waxaa sharaf ii noqotay ama inoo noqotay in walaalkeenna oo la afduubay aynan ka harin ilaa iyo bannaanka aan keenno. Tan saddexaadna waxay ahayd markii Robow sidaasi uu noqday inaan juhdi gelinay Abdicasiis Lafta Gareen, oo markaasi sida qaab daran lagu keenay kursiga dhiigga leh. Macnihii ereygii uu ka dhawaajiyey uu yidhi: "20 sano jir anoo ah isbaara diiday, 50 jir wallaahi ma ogoli." Taasi iyo didiile ayay inagu abuurtay. Si dhammaystiran ayaanu u garab istaagnay, maal iyo wakhtigaan ku bixinay. Ma arkayse Lafta Gareen iyo maamulka uu hogaaminayo, bal in yacni dabaadigii haray uu badbaadin karo, oo horta marka ugu horreysaa saddexdan gobol inuu sifeeyo, dekada uu furi karo, isbaarooyinka uu qaadi karo, markaas kadibna lixdii saddexdii maqnayd uu la xisaabtami karo, nidaamka dawliga Soomaali miiska ay wax ku qaybsatana ma arkayse in uu xaqa ummaddan ay leedahay uu kasoo dhicin karo. Sida xaqiiqada ah aniga shakhsiyan waa ku khasaaray. Yacni shakhsiyadaydii markaan leeyahay, dhaqaalo Robow aan ka rabay ama Madoobe Nunow aan ka rabay ama Lafta Gareen aan ka rabay ma ahan. Iyaguna ima aysan garanin oo garashadaasi ma aysan yeelanin, maadaama qaranka aan u shaqaynayno ama aan u shaqaynayo, aniguna ma weydiisan. Horta marka saddexdaasi cambaign ayaan galay oo sanooyin fara badan qaatay. Kan ugu yar macnihii 2 sano, 3 sano, 4 sano uu qaatay. Ilaan Madoobe Nunow ilaa 3 sano ayaan daba joognay, kaasi waa ku khasaaray. Waxaan kaleetoo ku khasaaray kii Mukhtaar Robow, isagana dhowr sano kadib waa ku khasaaray. Kan ma arkayse Lafta Gareenna dhowr sano kadib Hawiyuu u galay, waa ku khasaaray. Inta lagu jiray marka ma arkayse macnihii halgankaasi khasaaraha fara badan aniga shakhsiyan aan ka tirsanayo, cagsigana guul ayaan tirsan karaa, guul ayaanu gaadhnay. Kow, marka ugu horreysa waxaanu ku guulaysanay, anigu waxaan ku faa'iiday si gaar ah haddaan shakhsiyadaydi maadaama aan ka hadlaayo aan ka hadlo, in calanka Mayland oo laga xishoonayo ma arkayse meel walba dal iyo dibad la suray markii Madoobe Nunow wakhtiga aan gelinay. Sidoo kale Shariif Xasan baan la dagaalnay, kuma khasaarin, ma arkayse dagaalkiisi guul baan ka keennay. Kadibna Robow ayaanu dabakacnay dal iyo dibad, ma arkayse meel baan ka soo saarnay isagii calankiisii. Ilaa iyo ugu dambeyn xabsiga inaan ka soo saaro ama aan ka soo saarno guul ayaan tirsanaya ama guul ayaan tirsanaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen marka la soo gaadhay, faa'iidada aan qabno waxaa weeye in qabka Digil aw Mirifle kor uu aaday iyo didiiladu ay sii ficnaatay. Taasna guul ii soo hoyatay ama inoo soo hoyatay ayaan aniga shakhsiyaddayda aan u arkaa. Inta lagu jiray halgankaasi lacag keliya ma aynan bixinin iyo waqti, xitaa waxaa jiray maskax shiil aniga shakhsiyadaydii ii gaarka ah aan sameeyey. Waxaa ka mid ah maskax shiilkaasi in marka ay ugu yar tahay suugaanta samaynteedu ma hawl yara, in ilaa iyo 50 heesood ma arkayse aan ku taageeray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka webiyada degan, Digil aw Mirifle majority-ga ay yihiin ee qowmiyadda Mayland. Heesahaasoo aan ku dhiirigelinayay ama suugaantaasi yacni ciidamada, bulshada qaybeeda kala duwan, siyaasiyiinta, ardayda, ragga iyo dumarka dhiifoon, ma arkayse macnihii meelo fara badan aan ka hoga tusaaleynayay. Bal ma inkastoo aanan abwaan ahayn, meesha macnihii ummaddan laga jiro, sida Soomaali wax loola qaybsan karo, sida cadowga la ysaga dhicin karo, sida wadajirka dalkana looga shaqayn karo, iyo weliba Soomaali aan uga digayo oo leeyahay dalkii macnihii kala teg, ma arkayse macnihii kadardhuus shisheeyaan wada gelaynaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aan laiska qabanin, yacni Soomaalina aan kula hadlayo. Marka dareenkaygii gaaban haddaan marka Kusoo ururiyo daqiiqadahan kooban waxaa weeye, saddex mar kambayn culus aan galay, waan ku guul daraystay, laakiin guulo maanta la taaban karana waan gaaray ama waanu gaadhnay, waan ka gaaray in maanta dal iyo dibad Mayland iyo shacabkeedu ay indhaha u furmeen, malaayiintaasi maskaxdoodu ay furan tahay, Soomaalina ay wax la qaybsan karaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gunaanudo dadka reer Mayland iyo Soomaaliba niyadda inaysan iska jabin. Marka ugu horreysa Ilaah baanu leenahay. Marka labaad, yacni Lafta Gareen iyo Taliye Shub keliya ma ahan Digil aw Mirifle iyo Mayland iyo Soomaali oo dhan. Waxaa weeye Digil iyo aw Mirifluhu iyo reer Mayland way ka guda ballaaran yihiin, way ka gaan wen yihiin labadan qofood. Hortoodana waa la soo jiray, haddana waa la jiraa, waana la sii jiri doonaa. Marka Digil aw Mirifle waxaan u sheegayaa, ma arkayse, in aan la qabsan karin oo maskaxdoodu ay xor tahay, hub ay haystaan, dhaqaale ay haystaan. Waxaana ku kalsoonahay carruurteenna mar dambe haddaan nahay Mayland in Soomaali kale aan gumaysan doonin, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa dareenkayga shakhsiyadeed ee warbaahinta inta aan ku jiray, guuldarrooyinkii iga soo gaaray iyo guulihii aan taabtay. Ra'yigaagu waxay kula tahay adigana waad ila wadaagi kartaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xootay, colaaga u horta xanakuu goglaayana, xagxagashadiisii xeeladiisii xumaaday, xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne, xuralcayntii dunida. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xootay, colaaga u horta xanakuu goglaayana, xagxagashadiisii xeeladiisii xumaaday, xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne, xuralcayntii dunida.
Xilgudashadeeda wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma. Xilgudashadeeda wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma.
Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy, xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeenu, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeenu xiriirisa dadkeena. Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba.
Dabadii xantamaya Xaliimoy, xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraarug xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xootay, colaaga u hortaa, xakuu goglaayana xagxagashadiisii.